Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maalmihii ugu dambeeyey iyo waxweyaan saacadii ugu dambeeyey waxaa social mediaha qabsaday barnaamijkan aqoonsi beenaadka ah ee waxweyaan Israel ay leedahay waxaan ku aqoonsanay Somaliland, oo aan leeyahay wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Soomaalida iyo waxweyaan dowladda Soomaaliya waxweyaan waa hal dowlad. Waxweyaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la kala jaro oo waxweyaan la kala qoqobo ciidan haba yaraatee aanu ka yeelanay ma jirto. Dowladda federaalkuna waxweeyaanay inay doorkeeda qaadato muwaadinimo ee waxweeyaane kaga aadan ilaalinta iyo waxweeyaan xuduudada dalka, mas-uuliyadda weyn oo responsibility ka saaran. Haddan intaa markaa ka imaado, dee Yuhuud Ilaahay baa Qur-aankiisa iyo aayaadkiisa kaga hadlo, wuxuu yidhi: "Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum." Yuhuud iyo nasaara raalli idinka noqon maayaan ilaa waxay raalli idinka noqonayaan markaa diintooda iyo waxweeyaanay aad qaadataan. Marka iyaga halkaasaan waxweeyaan u dhaafi maayo. Waxaynu ognahay in Yuhuud iyo waxweeyaane nasaara waxweeyaan dhagartooda iyo waxweeyaan waxa loo yaqaano ay Islaamka iyo Soomaaliba ay ku hayaan. Marka intaa markaa ka imaado, waxaan rabaa inaan halka fariin iyo baaq dheer uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, waxweeyaan dowladda federaalka ama ilaalinta xuduuda iyo waxweeyaanay dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka cidda ku garbabeeshay ee waxweeyaanay doorka ugu weyn ka qaadata waxweeyaan waa dadka deegaanka Waqooyi Bari. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, maanta Qaramo Midoobe la tago iyo waxweeyaan baaq la diro iyo taleefano la diro waxaa ka muhiimsan inaad ka soo degto waxweeyaan garoonka Laascaanood International Airport. Halkaasaa diblomaasiyadda iyo waxweeyaan siyaasadda lagula dagaalamaya Israel ay taallaa. Marka mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay halkaa kaala haddii ay dhab kaa tahay oo ay dhab ka tahay ummadda Soomaaliyeed in koonfur ay dhab ka tahay waxweeyaan Jamhuuriyadda Federaalka in la ilaaliyo, halkaasay taallaa diblomaasiyadda Soomaaliya. Laakiin annagu inaan ku garbabeello oo waxweeyaan cidna aanay noo ogaan, waxweeyaan taas waxweeyaan wax la aqbali karaya maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.